Xaaji Abuukarkiya la sheekaystay, wuxuu dhahay: "Warniyo, masaajidka maxaa ugu dhegan tahay? Ee ma culayska ka qaadido? Waa la dayactira, waa la sameynaa." Ninkii mas-uulka masaajidka ka ahaa wuxuu go'aan ku gaaray masaajidka laga bedelay. Ra'iisul wasaare Banaadir, nin Banaadir ah ama nin Jareerweyne ah oo kursiga A ku fadhiya, A meeshan A e B e C a loo kala fadhiyaa.
Xukuumadda aan anugu ra-iisul wasaaraha ka ahayna hadda kumaba dhisnaba.
4.5 kuma dhisna.
4.5 kuma dhisna. Haddii 4.5 point 5 kuma dhisna, wada 5.
Masjidka Fakhrudiin oo la dhisay 667-dii hijriyada la dhisay ee caanka ahaa ee meel kasta adduunka laga yaqiinay, in maanta loo soo jeestay, la rabo in aathaartii la qaado. Wiil Soomaaliyeed ee reer Banaadir ah, hooyadiisna Ceer tahay, aabihiisna Banaadir yahay, ayaa loo soo diray masaajidkan, kontraad kusoo qaatay sida naloo sheegay. Wuxuu go'aan kusoo gaaray masaajidka aathaartiisa in la qaado oo la baabi'iyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaataysan, xaqooda maqan, qaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu baryana cid kastoo dulmana oo xaqoo ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeyga Bender Media. Maanta waa maalin Talaado, taariikhdana ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Barnaamijkeyga gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla subxaana wa tacaala idmo, sida shaashada idinkaga muuqdo, ra-iisul wasaare Xamse oo shalay waraysi ballaaran siiyey shacbiga Soomaaliyeed, inta dul fariistay, inta soo hor fariistay, su-aalo badan la weydiiyey. Insha Allahu tacaala ayaan barnaamij ka soo qaadanaynaa oo ku yiri dowladeeda Soomaaliya kuma dhisna 4.5. Taasaan rabnaa, barnaamijkaasaan rabnaa inaan kusoo qaadano hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa masjidkii weynaa ee Fakhrudiin oo maalmahan dadka Soomaaliyeed, khaas dadka Xamarweyne, ay aad iyo aad uga cabanayaan. La leeyahay masjidka waa la rabaa in la gato. Reer Shangaani iyo reer Xamarweynebe aad ayay uga cawanayaan masaajidka weer lagu soo qaaday, dhaqamadii Banaadiriga ahaa ee soo jireenka ahaa ee hadda la rabo in asagana la barakiciyo, nidaamkan hadda cusub la keenay lagu barakiciyo. Insha Allahu tacaala labada noqdo ayaan insha Allahu taala barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Haddii barnaamijka uu kugu yahay markii kugu horreeyeyna, waxaan kaa rajeynaya insha Allahu taala barnaamijka inaad subscribe aad saarto, haddii hore aa uga xirneydna inaad share ku samaysaa, like-na aad saarta, aad gaarsiisa ummadda kale sida ay dadka u arkaan barnaamijyada aan soo saarno insha Allahu tacaala. Haddaan barnaamijkan usii gudagulno, ra-iisul wasaare Xamse ayaa xalay meel fagaaro ah inta soo fariistay siyaasadiisa, siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku shaqeysa soo bandhigay. Su-aalo badan laga weydiiyey. Shacbiga Soomaaliyeed dad badan oo cabasho qaba ayaa aad iyo aad u daneynaya inay ra-iisul wasaaraha la kulmaan. Asagana aad aad wuxuu ugu mahadsan yahay inuu soo hor fariisto kana ogolaado inay su-aalo weydiiyaan. Laakiin su-aalo badana la weydiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo ra-iisul wasaaraha xalay su-aalihii la weydiiyey ayaa waxaa ku jirtay barnaamij ku saabsan 4.5-ka. Su-aalahaas la weydiiyey ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala xun idinka maqalsiiyo, kadibna falanqeyn ayaan rabnaa inaan sameyna insha Allahu tacaala. Marka hore ila dhegeyso wuxuu ka dhahay ereyga 4.5 dowladdiisa ma ka shaqaysaa ama kuma shaqayso. Insha Allahu tacaala ila dhegeysta.
Horta nidaamkan 4.5 ka la yidhaahdo Soomaaliya dastuuri maaha, dastuurkeena kuma qorna, madaxdana laguma dhaariyo markii xil loo dhiibo. Xukuumadda aan anugu ra-iisul wasaaraha ka ahayna hadda kumaba dhisnaba.
4.5 kuma dhisna.
4.5 kuma dhisna. Haddii 4.5 point 5 kuma dhisna, wada 5 waay.
Waay, waa isla eg tahay.
Marka haddii uu sharci yahay, maxaad ii dhihi weydeen sharcigaa jebisay? Cabdullaahi ow, xilalka hadda Soomaaliya, madaxweyneheenna jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, beelo waayo soo maaha? Beelaha hadda beela saad u dhigtay.
Siday tahay waay.
Haddii saas la yidhaahdo, Soomaalida kale ee Soomaali, dadka Soomaalida ee shacabka kale ee Soomaaliyeed ee aan Haweene ahayn, Daaroodna ahayn, Digili Miriflan ahayn, Dirna ahayn, yaa u nafa, yaa prime minister u ah, yaa madaxweyne u ah, yaa guddoomiye golaha shacabka u ah, yaa u ah guddoomiyaha aqalka sare, yaa u ah?
Mantiqa su-aashaad i weydiisay macnaheedu waxaa waaye dadkaasi dowladda wax intaa midna ma leh, meelay meeshay rabaan ha aadeen, soo maha? Haddaanu beelo u fadhina meesha. Tu kalean ku weydiinaya, Xasan Sheekh ma beel baa dooratay? Codadka ugu yarow helay waa beeshiisa. Sheekh Aadan ma beel baa dooratay? Codadka ugu yaroo helay waa beeshiisa. Cabdi Xaashi kuwa ugu yaroo helay waa beeshiisa. Anima beel baa i keentay magacowday? Hal qof oo beeshayda inta u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihin ninkan prime minister ka dhig. Laakiin Soomaali kale u tagtay way jiraan. Sidaa darteed in la yidhaahdo madaxweynuhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, ra-iisul wasaaruhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, madaxda kale beelay kursiga ugu fadhiyaan, waa insulting, waa cay la caynayo madaxda qaranka. Waxay ka fog tahay akhlaaqda, waxay ka fog tahay mas-uuliyadda aan haynay ka fog tahay.
Waad maqlaysaan oo malaynaa, ra-iisul wasaaraha wuxuu maanta sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku dhisnayn 4.5, ay ku dhisan tahay 5 ay ku dhisan tahay. Waxaan aad aad uga xumahay in dadka okyaal cagaar loo geliyo. Anaga Banaadir ahaan waxaan aad iyo aad uga xunnahay in mar kasta indhaha ciid nogala shubo oo nala yiraahdo dad jira maba ahanba. Tusaalahaan hadda ra-iisul wasaare wuxuu ka dhawaajiyey in dowladdiisa ay ku dhisan tahay ama dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay 5 ay ku dhisan tahay oo beena 5 hadday ku dhisan tahay. Hadda wuxuu ka dhaqaajiyey, wuxuu dhahay anaga dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha wuxuu ku fadhiyaa kursiga qabiilka, gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaa qabiil, gudoomiyaha aqalka sare qabiil uu ku fadhiyaa, madaxweynaha qabiil buu ku fadhiyaa. Wax buu sheegay madaxweyne. Ra-iisul wasaare waa jeclaan lahaa in codkayga uu kusoo gaaro hadalkaasi. Jawaabteedaan ku siinaynaa. Anaga Banaadir ahaan dhammaanteen waa la soconaa inaad idinka barnaamijkaas ku koobteen. Dad Soomaaliyin way la socdaan oo hadda wax qarsan maba ahanba inay bahasha qabiil ay ku dhisan tahay. Markii lasoo sameynayna ayaa waxaa lagu yidhi be bahashan la sameeyey 4.5-ka xaq maahane, waa xal wax lagu xalinaya maahane, xaq maahan. Waxaad samayseen hadda aa ku fadhidaan ku kala sheegaya. Marka adigu waxaad tiri shanta qafood aa soo tirisaan ku kala sheegaa. Marka madaxweynaha qabiil muu ku fadhiyaa? Haa, qabiil uu ku fadhiyaa. Qabiilkan Habiyaha ku fadhiisa. Go'aankaas soo gaartana wuxuu ahaa haddii Habiye go'aankaas yani madaxweyne uu noqdo, waxaa ra-iisul wasaare ka naqanaya Daaroodaa naqanaya. Markuu Daareed oo ra-iisul wasaare ka naqdana, waxaa kursiga baarlamaanka xaq u leeyahay inuu ku fadhiisto, maxaa la dhihi jiray, qoladan Raxaweyn ayaa iskale. Aqalka sarena hadda waxaa ku darteen Somaliland ku darteen oo kuraasta loo kala badan yahay. Markaad meesha kasoo guurtid kuraastaba loo kala badan yahay. Hadda xildhibaanada ku kala fadhisaan, idinkaa ku kala fadhisaan Daarood ahaan. Markaan kuusoo qaad adiga kuraasta aa ku fadhidaan, tira intee la eg aa ku fadhidaan? Xasan Sheekh kursiga intuu ku fadhiyo, kursiga ku fadhiyo intuu la eg yahay? Haddii la sheegi lahaa, la dhihi lahaa Soomaalida five way waxba kala maqsan, waxaa la dhihi lahaa Jareer Weynena waa lagu soo dari lahaa, reer Banaadirina waa lagu soo dari lahaa. Waxaa la dhihi lahaa bahashan lugta hala simo, inta Soomaali ah ay ka kooban tahay ha loo wada qeybiyo. Bahashan idinkaa qaybsateen, waxaad tidhaahdeen waxaa loo kala qaadanaa sidii loo kala awood badan yahay. Ilaaha awoodda sareeya, awoodda Allah Alla subxaana watacaala iskale. Marka ra-iisul wasaare waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo oo keliya bahashan maanta shacbiga horteed la soo hor fadhiisatay waxay ahayd barnaamij oo dhemish ah aanan shaqaynin, lianna waxaad sheegtay wax la og yahay aad been ka sheegtay, wax la og yahay aad been ka sheegtay. Waxaad tidhi dowladda Soomaaliya qabiil kuma fadhiyaan, five ay ku fadhiyaan, ayadoo aqoon-yahano ay joogaan oo Banaadiri ay joogaan, aqoon-yahano Jareerweyne ay joogaan, aqoon-yahano oo Soomaali kale ay joogaan. Waxaa go'aan ku gaarteen inaad saddexdaas u kala qabstaan. Jaahil kasta ha joogo, aqoon kasta, aqoon-yahan kasta ha joogo, inaad barnaamijka saa ka dhigateen. Marka mudan ra-iisul wasaare, ma ilowday inaad adiga aad tahay Daarood, aad tahay kursiga Daaroodka aad ku fadhidid? Hadda waxaa ka dhacday, waxaa sheegtay inaad aad tiri aniga yaa i keensaday oo yaa igu keenay ra-iisul wasaare ahaan inaan Daarood aan u fadhiisto. Mudan ra-iisul wasaare, waa la og yahay in maanta kursiga aad ku fadhido ugu fadhido qaybta Daaroodka ugu fadhido. Haddii la iska indhitiraayo goonigeeda waaye, laakiin waxaan ognahay inaad adigu auto fadhido, maadaama Habiye kursiga uu qabtay. Maxaa Habiye kursiga haddana Habiye maxaa loogu dhigi waaya? Maxaa la dhihi jiray bahashan ra-iisul wasaare maxaa Habiye loogu dhigi waaye?
Marka ra-iisul wasaare, bahashan indhaha iska tirin, waan ognahay qaabka aad ku shaqaynaysiin. Waxaan jeclaan lahaa bahash sidata in loo sheegaa fiican. Waa ognahay, waxaan waa la yaqaanaa, intaasanay soo shaqaynaysay. Su-aashaas waa dareemaya inay xoogaa ku xanuunjisay, laakiin waxaad meesha ka saartay dad dhan oo jiray ayaad meesha ka saartay. Waxaad tidhi anaga waxaan waa iska jiray oo caaday yihiin oo wax khaldan maba jiraanba. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo wasiiradaada. Waxaa tiri waxaa loo fadhiyaa, maxaa la dhihi jiray, kulli five aa loo fadhiyaa. Mudan ra-iisul wasaare, ma i tusi kartaa, ra-iisul wasaare, Banaadir, nin Banaadir ah ama nin Jareerweyne ah oo kursiga A ku fadhiya? A meeshan A e B e C aa loo kala fadhiyaa, D aan fadhinaa anaga. Ma i tusi kartaa kursi A oo Banaadiri ku fadhiyaan, ama kursi A oo Banaadiri ku fadhiyaan, ama kursi A oo Jareerweyne ku fadhiyaan? Wasiirada si loo kala qaato waa naqaanaa. Kuraasta markii saa loo fiiriyo, dhammaan waxaa wada fadhiyaan Daarood iyo Habiye iyo Dir iyo Raxaweyn iyaa fadhiyaan, iyo idinka iyo Habiyina fadhido. Laba hal iyo kursiyaa ka jiro oo D aan C D aan ku leenahay, D aan ku leenahay, hal kursi aan ku leenahay. Halkaas kursiyaa ka jira bis oo Daarood loo wada, yani Banaadir loogu talagalay. Marka Jareerweyne saasoo kale kuraas waxaa la siiyey ayagoo badan. Waa la sheegaya inay Raxawe oo yani Jareerweyne oo la og yahay oo intay la ogyihiin la og yahay magaalada Soomaaliya marka la fiiriyo 70% haddii la dhaho been, 70% haddaan hataa waxaa laga yaabaa inaan been kugu sheegin. Haddana sida loo bahdilo ogna, xataa weli iyagoo kasoo gelaaye Beedhaban, kasoo gelaaye oo Juhurna kasoo gelaaye, Banaadir kasoo gelaaye, kuraas waxba aan la siiyey. Iska badaa Banaadirigii xaqa u lahaa oo la kasaayey, hal iyo laba kursi ay wataan oo weli kuraasta D waaye, kursi D ah haystanaa, A B C D aan ku fadhinaa. Marka ra-iisul wasaare, ahludiinna waa tahay, culamana waa tahay, waan jeclaan lahaa inaad xaqa aad ka hadasho, maadaama ummadda la takooray oo loo diiday nolosha loo diiday, in maanta haddana adigoo aqoon-yahan ah oo ahludiin aan kugu tilmaamin, haddii inaad ku tumato aad tirahdo maxaa la dhihi jiray, maba jiraanbe, lambar la qalday ma jiraan, lambarada way saxan yihiin dhammaan, waa fourka waa laga saaray, waxay ku taagan yihiin fiveka ku taagan yihiin. Aadaan ugu xunnahay, mudan ra-iisul wasaare, haddii adiga aad ogeen, haddii aad ogeen iyo haddii kaleba, waxaan kuu sheegana inaan reer Banaadir ahaan anaga aan dulmanahay. Dulmigaasna Allah subxaana caza wajalla intii oo Allah subxaana caza wajal nasriga kasoo dejinaya oo idinkan aad ka ogolaanaysa inay Banaadiri ay jiraan, baashan khasaniya labaniya iska hanaysaa ama ishaysta ama isdeedeeya. 35 sana la joogaa, mudan ra-iisul wasaare, 35 sana aa la joogaa oo waxay taagan tahay ilaa hadda meel a bahasha laga bilaaba. Maxaa yeele dulmigaa ku batay. Yani waxaad bahash kusoo koobteen oo kale Dir, Daarood, Habiye iyo Raxweyna kusoo koobteen, ummadda kale meesha waa ka saarteen. Intii bahasha saas ugu laabanaysaan, mudan ra-iisul wasaare, anaga runtaan kuu sheegaynaa, channelkan Bandar Media ah waxaa loogu talagalay xaqa Banaadir lagu dulminaya in meesha lagu soo saara loogu talagalay. Marka kugu dheeraan maayo, waan la soconaa ilaa wax la og yahay inaan maanta ka hadalna maba ahana, laakiin waxaan ugu talagalay inaan ku xasuusino, mudan ra-iisul wasaare, bahasha aa sheegays five aa sheegays ma jiree, bahasha 4.5 ay ku dhisan tahay. Allahna subxaana caza wajal laga sugoyaa xaqa inuu soo dejiyo, Ilaahaynu idinka idin tuso, insha Allahu tacala. Hadalkeena maanta waxaan ugu talagalay keliya inaan kuu sheegno, mudan ra-iisul wasaare, Banaadiriga iyo Jareerweyne way dulman yihiin, xaqooda lagu tuntay. Intaad ayaga xaqood ku seexanaysaan oo weliba meel kasta markaad tagtaan saa u dulminaysaan, aad u xaqinaysaanna, Ilaah saa idinku hayna. Maxaa yeelay dulmiga Ilaah subxaana caza wajalla waxaa lagu sheegay dulma min dulmati yawmi qiyaama. Dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha maalinta qiyaama. Insha Allahu tacaala Ilaahay xaqa idin tuso. Mudan ra-iisul wasaare, aqoon-yahan kugu ognahay, waxaan agnahay, waxaan aaminsanahay ahludiin aad tahay, waxaan aaminsanahay aqoon-yahan aad tahay aaminsanahay, laakiin gefka aad xalay naga dhacday Banaadiriga iyo Jareerweyne iyo asxaabta kale masaakiinta la riixay, aad boos ku riixday, walaalo, waxaan ku leeyahay 0.5 waa jiraaye, xaqa ha laga hadla, 0.5 ka laga soo saara. Haddii dhab idinka tahayna, bahashaan kuraastan hadda wasiiradan kula fadhiyaan, bahash inta dhulka la geliyo kulli ha lasoo qabtee, shacbiga nin kasta aqoon-yahan eh kursiga ha loo baneeye, tartan ha la geliyo. Waad arki doontaan inta kasoo gelayso Banaadir ay kasoo galayso, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalay ra-iisul wasaaraha ugu talagalay, ha layga gaarsiiyo. Waxaan la soconaa sida maqaal nagu ahaa gobolka Banaadir in loo soo jeestay, la rabo in la baabi'iyo aathaarta ay lahayd la baabi'iyo. Waxa isoo gaaray cabasho ku socoto Soomaali weyn, khaasanta beelaha Banaadiriga ay leeyihiin waxaa loo soo jeestay maanta aathaartii caadiga ahaa oo caanka ahaa ee masaajidihii qadiimiga ahaa ee la yaqiinay in maanta lacaga lagu soo qaato, la rabo in la baabi'iyo. Waxaa isoo gaaray in masjidka Fakhrudiin oo la dhisay 667dii hijriyada la dhisay ee caanka ahaa ee meel kasta adduunka laga yaqiinay, in maanta loo soo jeestay, la rabo in aahaartii la qaado. Xaqiiqatan masaajidkaas ujeedaan waa masaajid qadiimi ah oo la wada yaqaano oo adduunka dhan laga yaqaano, not Soomaaliya maaha, adduunka dhan laga yaqaano. Haddii maanta Googlaha aad Google garayso, aad masjidka Fakhrudiin aad qorto, waxaad arkaysaa asoo dhowr luuqadood ku wada qoran oo la yaqaano, hal midna Tanzania ku yaala, midna Soomaaliya ku yaala. Waa masaajidaha caanka ee adduunka laga wada yaqaano. Waxaa loo soo diray wiil Soomaaliyeed Oo reer Banaadiri ku abtirsanaayo, aabihiisina Soomaali Banaadiri u yahay, hooyadiisina Ceer ay tahay, ayaa loo soo diray masaajidkan kontraad kusoo qaatay. Sida naloo sheegay, wuxuu go'aan kusoo gaaray masaajidka aathaartiisa in la qaado oo la baabi'iyo. Wuxuu u yimid in odayaasha oda dhaqameedyada beelaha Banaadir mid ka mid ah ee masaajidka mas'uulka ka ah ayuu u tagay. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa masaajidka inaan dayactiro." Warkan si fiican u dhegeysta. Wuxuu dhahay, "Masaajidka inaan dayactira u baahannahay." Markii odaygii uu u tagay, odaygii wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan, masaajidka haddii aad dayactira u baahan tahay, hala xaashxaasho, hala naashnaasho, kalarka rinji rinji hala mariyo, laakiin aathaarta rasmiga ah ee hore dadkii hore loo yaqiinay, dhismihii hore ahaa, ee qaabka u samaysan yahay, xataa dabaqada u samaysan yahay, xataa uma baahna air condition uma baahna." Wuxuu sameeyey qaab cajiib badan oo u samaysan yahay oo markii kor oo dabeesha ka soo gasho ilaa hoos, ilaa dabaqada hoose ayuu soo gaarayaa. Markaasaa qabow aan lala seexan karin ama qabow cajiib badanaa kasoo gelaya meesha oo raaxo badan. Marka masaajidka wuxuu sameeyey qaab cajiib badan uu samaysan yahay. Walaalow dhahay, haddii wax dayactiraysid ama samaynaysid, masaajidka xoogaa dayactir ku sameey, laakiin ha sameynin in wax laga baabi'iyo. Ninkii wuxuu dhahay, "Maya, waxaan rabaa." Wuxuu soo qaaday mindhaaro ayuu soo qaatay. Wuxuu dhahay, "Mindhaarada inaan sameeyaan rabaa sida arbaca rukun oo kale, in masaajidka wax laga bedelo." Markaasa waxaa dhacday, ninkii odayga ahaa wuxuu dhahay, "Aniga yeeli maayo, kamana akhrisanayo. Walaalo, waxaa samaysaa, masaajidkan ka tag, aniga waxaas kaama yeelayo." Ninkii wuu baxay, wuxuu aaday oday la yidhaahdo Xaaji Abuukar la yidhaahdo ayuu u tagay. Odaygii ayuu la fariistay, odayaal kaloo la fariistay. Odaygii ayuu xoogaa shaah soo siiyey, sida wararka lagu sheega waaye kole aniga wax ma qarino. Markii saas nagula yiri, odaygii wuu soo baxay. Wuxuu u yimid, maxaa la dhihi jiray, ninkii kale masaajidka mas'uulka ka ahaa ayuu u yimid. Wuxuu dhahay, "Niyo, masaajidkan waa la dayactiraaye, walaalo, masaajidkan maad yani gacanta culeyska ah ka qaadi." Ninkii wuxuu dhahay, "Maya, laga yani Xaaji Abuukar markaa yeelaayo, waxaa samaysaa, aniga masaajidkan sidan waa cadaam nidaamkii Banaadiriga lagu yaqiinay ee la kasaayey, aathaartii la kasaayey waaye, wax in laga dabedelo lama rabo. Masaajidadan Xamarweyne ku yaalaan waa masaajidadii caanka ahaayeen ee aathaartii Soomaalida lagu yaqiinay ahayd, in wax laga bedeleen waa laga fiican yahay. Xaaji Abuukar markaa akhrisanaye, baashaan meesha ka jooji. Xaaji Abuukar isla markii baashii asagana weli meesha kama joojinne, asagii yarkii kala watay oo barnaamijka watay waa is wada raacay. Waxay tageen wasaaradda diinta oo awqaaftay tageen. Wasaaradda diinta oo awqaafta mar alla markay tageen, qoladii masaajidka masaajidaha qaabilsanaayeen, agaasimaha guud ayuu xoogaa yar shaah soo siiyey, sida nogula sheegay way anaga shaah soo siiyey. Markaas agaasimihii wuxuu u yeeray mas'uulkii masaajidka ayuu u yeeray inuu yimaado wasaaradda diinta iyo awqaafta. Mas'uulkii wuu baxay, wuxuu aaday meeshii uu aaday oo wasaaradda diinta wa awqaafta. Kadibna waxaa Cabaas loogu soo hanjabay oo la yiri, "Walaalo, masaajidka in la dhisaa la rabaa, la dayactiraa loo baahan yahay." Xoogaa waxba isa dhaafsadeen. Ninkii meesha joogay ee masaajidka mas'uulka ka ahaa wuu diiday, wuxuu dhahay, "Ma ogolaanaye." Isla markiiba wuxuu la kulmay wasiirka diinta oo awqaafta, Robo Mansuur ayuu la kulmay. Robo Abu Mansuur markuu la kulmayna, isla markii Abu Robo Mansuur wuxuu dhahay, ma la macquul ma ahan in aathaartii Soomaaliya in la baabi'iyo, masaajidkaas ma la bedelaa? Yaa ku dhahay waa la bedelaa? Markaas wuxuu dhahay agaasimahaga wuxuu noogu dhahay waa saas, agaasimahaga hadalkaas wato, qolaan u imaadeen barnaamijkaas ayagaa raba inay ka dhadhacsiyaan. Markaasaa wuxuu dhahay wasiirka diinta waa qaafta waa soo baxay, wuxuu u tagay agaasimaha, xafiiskiisa ugu galay, wuxuuna u sheegay in barnaamijkaas isa soconaynin, lana dhaqaajinaynin, lana yani lana bedelaynin. Masaajidkaas waa masaajidaha ee farkutiriska ah ee Xamar ku yaalo ee aathaartii Soomaaliya cadeynaysay. Mar alaala markii barnaamijkaas laga dhadhacsiiyey agaasimihii haddana mar labaad wuxuu ku laabtay ninkii masaajidka raba inuu wax ka bedelo. Kadibna haddana weli yani xoogaa dhaqaalaha lasoo siiya umalena. Isla markii haddana wuxuu kusii ku adkeeyey in haddana ninkii mas'uulka masaajidka ahaa mar labaad ku cadaadiyo in masaajidkaas uu ogolaado in masaajidka laga dayactiro. Haddana waxaa imaaday Xaaji Abuukarkii la sheekaystay, wuxuu dhahay, "Warniyo, masaajidka maxaa ugu dhegan tahay? Ee ma culayska ka qaadido? Waa la dayactira, waa la sameynaa." Ninkii mas'uulka masaajidka ahaa wuxuu go'aan ku gaaray masaajidka laga bedelin. Cala alcumuum, isku soo wada duub, waxaa go'aan lagu wada gaaray baashaan in meesha laga qaado oo la joojiyo. Laakiin nina usoo jeestay oo hooyadiisna Ceer tahay, aabihiisna Banaadiri uu yahay, magaciisa mareera meeshan ku sheego, laakiin insha Allahu tacaala haddii barnaamijka saan usii socotana waxaan sheegi doonaa magaciisa ee meesha ka yimid, meeshuu degan yahay ayaan sheegi doonaa. Laakiin waxaa meesha rabaa inaan ku sheego walaalaha beelaha Banaadiriga, walaalayaalo, waad la socotaan oo malayna inna la baadguurinayo oo meesha nagala saarayo banaadirnimadii meesha laga saaray. Waxaa la socotaan sartii Sayid Barkhash in la baabi'iyey oo dhulka lagu daray oo xataa ilaa hadda dhabar yax wax yar ka taagan. Meelo badanaa la baabi'iyey. Banaadiriga meeshii keliya aqoonsigiina uu ahaa waa masaajidadan waay. War masaajidada haddii laydinka dumiyo oo maanta eber laydinka dhigo, xaggeed aadaysaan? War masaajida waa meesha keliya oo markii laidin weydiiyabe inaad Banaadiri aad tahay, Aad ku muujinaysa inaad deegaanka aad tahay, masaajidka aad ku muujinaysa waay. Masaajidadii haddii lagaa bedelo oo nooc kana mutuneelo lagu dhejiyo daraad, waxaan aad mar waxaan tagay masaajidkan Aweeskaan tagay. Aweeska markaan tagay, masaajidkii qaabka u samaysna waa laga bedel dhammaantiis, waxaa lagu dhejiyay mutuneelo iyo waxbaa lagu dhejiyay. War cadcadeeya, rinji hala marmariyo, xataa faqfaqaas uu fuqsan yahay adduunka adduumaadka waa la dhadhoo waa keliya, laakiin waxba lagama sameeyo, sidiisa uu iska ahaanaana. Waa la ilaaliyaa, daaweyna lagu shubaa. Hadda waxaan arkaa masaajidadii ayaa loo soo jeestay, maadaama dadka shacbiga ahaa, Banaadiriga ahaa, lagu tuntay oo loo diiday nolosha, raaxada wixina loo diiday. Haddana intii yareed oo ka hartay masaajidaha ku hartay oo aahaartii ahayd ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in la nabaad guuriyo, kadibna meesha laga saaro. Waxaa tusaale idinkaga soo qaadaa Xamarweyne, waxaa ku yaalay sar oo haddii marka gees aa kasoo martidna hal dabaq ay ka tahay, marka gees kale aa ka martidna yani meel laba dabaq ay ka tahay aa ku yaalay. Waa la gubay, kadibna hotela laga dhigtay. Waxaa go'aan lagu gaaray in baashas aahaartaas la qaado. Waa adduunka kama taal, waa sar oo mar dhinacna markaa kaga shidna laba dabaq ay ka naqanayso, oo meel markaa joogtidna laba hal dabaq ay ka naqan, dabaq hoose iyo hoos ay naqanayaan. Marka qayb kale aa ka fiirsidna waa dabaq sare keliya, meel kale wax kale ma lahan. Adduunka kuma yaalo. Ban Xamarweyne ku taalay, waa la baabi'iyey, waa la gubay, kadibna waxaa laga dhigay, wabillahi tawfiiqa, laga dhigay guryaha laga sameeyey, hoteelaha laga samaystay, ama yani dhismaha laga samaystay. Haddana waxaa loo soo jeestay masaajidadii hartay. Waxaa noo haray keliya bis masaajidkan Xamarweyne ku yaala oo jaamaca iyo masaajidkaas Fakhrudiin bisa hare oo malaynaaba. Inta kale xoogaa in la jijiida oo malayda. Masaajidka Xaaji Cali xagan iyo masaajidka Xaaji Cali, masaajidka Maxamedeynka, dhowr masaajidaas, afar masaajid iyo arbaca rukun, dhowr masaajidkan iyo masaajidkan Cadayga, dhowr masaajida ku hareen. Marka waa hadda tijaaba la sameynaya. Waxaa loogu talagalay in masaajidkan lagu bilaabo, masaajidkana ugu culusaa la siina horta aan ku bilaabno. Haddii kaas la socodsiiyo, kabacdina ha loo soo jeesto masaajidkan Xamarweyne, ha loo soo jeesto oo jaamaca kiskis ha loo qaado, kadibna guryahan ha la bedelo, guryaha waxaa laga dhigo casri ha laga dhigo, aahaartan ha la baabi'iyo. Waxaan aad aad uga xunnahay in walaalaha beelaha Banaadiriga ee dhoh ay ku jiraan, ay maqan yihiin, qalbigooda uu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, waa laidin tashtay. Adaa walaalkaaga lagu isticmaalaa, walaalkaaga lagu adeegsanaa, adigoo iska jiifo. Calulcumuum waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan rabaa inaad meesha jiifka ka kacdaan oo kacdaan aad samaysaan, aad tirahdaan: "Yeeli mayno, waxaan ogolnahay anaga in meesheena aan sideena noo ahaadaan, aanan waxba nagala taawanin." Xildhibaanadeena Soomaaliyeed, xildhibaanada beelaha Banaadiriga, odayaashii beelaha Banaadir, inaad gacmaha isqabsadaan. Aahaartan la qaadi rabo, walaalayaalo, wallahi aan ku dhaartay, haddii maanta jegadaada aad ku dheganaato, wallahi aan ku dhaartay in maalinta adigana lagu qaadi doono, kadibna ewer ammaan doontid. Haddaba Banaadir qof yaqaana malaha. Hadda tusaale ahaan Nusaraam markuu hadlaya, waxaa dhahay Hawiye, Daaro, Dir iyo Raxabeen, wax buu sheegaya. Xataa hal afkii hal mar hataa afkooda kama soo baxo, Banaadiri ma sheegaan. Intii yar kuwa hartay oo lagu xasuusanaa Xamarweyne iyo Shingaani iyo meelihii lagu aqoonsanaa, haddii aad maanta oo ogolaato in lagaa baabi'iyo, maxaa kuu soo haraybe? War waa jiifka ka kace. Waxaa idin leenahay dhiig yeeshta, kaca ee waxaa samaysaa noloshan. Hal maalna dhimanaysaa, sheeqow, hal maal aad dhimanaysaa. Qof laba maal dhimana, laba mar dhimanaya ma jiro, hal maraad dhimanaysaa. Isbadbaadi ee istaaga, isbadbaadi insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay inaan walaalaha beelaha Banaadirigan ayagana kiciyo, aan u sheego in loo soo jeestay, in fadhigooda in la rabo in laga kiciyo. Barnaamijkeena gaarka intaan kusoo gebagabeynaya, waan walaalkiina mana saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.